Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Dadweynaha maxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Xasan Cabdi Maxamed, KMPDU chairman North Eastern. Dhakhaatiirta maaragtay xuquuqdoodan u doodaa, chairman baan ka ahay. Marka maanta mudaaharaad ayaan bilaabnay. Isbitaallada ku yaallaan Gaarisa oo dhanna maaragtay shaqo kama socoto maanta. Waxaa sababe, waxaa jirta heshiis aan la galnay county government taariikh 12 bishii 10aad. Heshiisyadii kulli maaragtay way nooga boodeen oo way ka baxeen heshiisyadii. Saas aawadeeda maaragtay maanta mudaaharaad aan u samaynayna. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa in dhakhaatiirta mishaarkooda la siiyo oo ugu dambeyn taariikh 5 bil kasta. Heshiiska way ka baxeen oo ilaa taariikh 20 mishaar la bixiyey bishii hore ma laha. Lambar 2 waxay ahayd isbitaalka in maaragtay daawooyinka iyo maaragtay shaybaarka iyo supplieska dhan isbitaalka in maaragtay la keeno, dhakhaatiirta waxay ku shaqayn lahayn in la keeno. Arrinta iida ahayd way ka baxeen. Maantadan aan kula hadlayo isbitaalka daawo ma taalo. Daawada ugu yar waa Panadol oo ruux kasta garanayo. Panadol isbitaalka lagama helayo maanta. Daawooyinka aan soo qorno waxaa leeyahay dadka ka soo gata magaalada. Midda labaad, shaybaarka waxaa leeyahay shaybaarkaas keliyaha ma samayn, shaybaarka maaragtay beerka ma samayn, shaybaarka dhiigga guud ma samayn, shaybaarka maaragtay ma samayn, wax kasta ma samayn, bannaan ka soo sameeya. Soomaad garane. Lambar 3 waxaa waye X-raydii iyo MRI-dii iyo maaragtay CT scanki filimka ayaa ka dhammaaday. Dhakhaatiirta say ku shaqeeyaan laayihiin. Lambar 3, dhakhaatiirta daawooyinka markaan kasoo waxay ka soo hareen leenkii ilmaha yar loo xiray ma laha. Daawada maaragtay biyihii lagu xiray ilmaha ma laha. Ilmaha maaragtay markay dhashaan bahal cord clamp la dhaho oo lagu xiro soo gataa la leeyahay, xudunta lagu xiro. Maaragtay ilmaha haweenka dhalayaan cotton wool, suufkii lagu tirtirayo maaragtay ma lahan, soo gata ayaa la leeyahay. Maamo kastoo dhalayso waxaa leeyahay cunuga xudunta wixii lagu xiray soo gado, maaragtay wixii lagu tirtirayna soo gado, leenka lagu xiray soo gado, wax kasta soo gado. Annaga dhakhaatiir haddaana niyadjab baa nagu dhacay, si aan ku shaqaynaan laanahay. Waheer waxaan gaarnay meesha noogu dambeysay. Oxygen ma laha. Ilmihii maaragtay oxygen la'aan gacanteena ku dhimanaya. Oxygen buu cunug u baahan yahay, cunug 6 jir ee oxygen u baahan oo maaragtay wadnaha cillad ka qabay oo oxygen u baahnaa yaa gacanteena ku dhintay daraad. Waa ku dhintay oxygen la'aan. Cunugu waa kan oxygen la'aan waye. Markaa cabirto oxygenka, levelka oxygenka 50, 50% oo maraya. Oxygen degdeg u baahan yahay, oxygenka ma laha. Marka cunug gacantaada ku dhimanaya, annaga waalidaanahay, dhakhtarna waa nahay. Marka stress baa meesha ka qaadnay. Heer waxaan gaarnay marka inaan iska joojino shaqadan ilaa iyo arrintan la xalliyo. Isbitaalkan Gaarisa waa level 5 hospital. Level 5 markii la leeyahay waa levelka shanaad. Kenyatta Hospital waa level 6. Kenyatta basaa ka weyn. Isbitaalkan dowladda sare 350 milyan ayay ku bixisaa oo ka madax bannaan countiga. Lacagta countiga soo martaa. Isbitaalka level 5 waay, waxaa loogu talagalay countiga Gaarisa, countiga Mandera, countiga Wajeer, countiga Tana River, countiga maaragtay Kitui, kulli inuu maaragtay dadkii maaragtay xanuun weyn hayo inuu xalliyo, dhibaatadooda inuu xalliyaa loogu talagalay oo halkan referral loo soo diro. Saas aawadeed dowladda sare 350 milyan lacag eh yay sanad kasta ugu talagashay isbitaalka. Lacagta iideed countiga soo mari, meeshay geeyaan annaga ma garanayno. Isbitaalkan lacag wuxuu dhaliyaa bishii wuxuu dhaliyaa 5 milyan. Countigay gashaa, wixii lagu qabto ma garanayno. Soo ma garanin. NHIF isbitaalkan lacag 5 milyan ay bishii siisaa. Countiga lacagta ay qaadaa, meeshay geyso ma garanayno. Marka daawooyin ma laha, waxba ma laha. Lacagtana isbitaalka uu helayena lama siinayo. Lacagta meeshay aadda ma garanayno. Marka dowladda lacagta meeshay aadi, dadweynihii waa rafaadsan yihiin. Annaga dhakhaatiirtana waan ku rafaadnay. Marka meeshay lacagta geeyeen ha keenaan. Midda saddexaad, dhakhaatiirta waxaa jirta maaragtay promotion wax la dhaho. Saddexdii sanaba ruuxii in jagada loo kordhiyo waay. 6 sano jaga la kordhiyo ma laha. Dhakhaatiirta arrintan niyadjab ay u keentay. Heshiiska wuxuu ka mid ahaa in maaragtay promotion la sameeyo. Ilaa hadda promotion la sameeyey ma jiro. Soomaad garan. Lacagta NHIF oo dhakhaatiirta laga goosanayo mishaarkooda oo dhakhaatiirta maaragtay in maaragtay lagu daaweeyo lama bixinin. Countiga mishaarka waa laga goynay NHIF kii dhakhaatiirtii.
NHIF lama siinayo lacagta, marka NHIF ma isticmaali karno. Dhakhaatiirta waxay ku khasban yihiin jaabkooda inay maarata dadka daaweeyaan, ay carruurtooda ka daaweeyaan. Marka dhibaatooyin badan baa jira.
Waxaa jira marka dhibaato fara badan, dhibaato aad u fara badan ayaa haysataa dhakhaatiirta oo dadka ka shaqeeya cisbitaalka, health workers. Waxaa ka mid ah qalab la'aan, qalab la'aan. Bahalkan maaskan waxaa la rabaa qofka cisbitaalka jooga mask la yidhaahda N95 inuu xiran yahay. Maxaa yeelay waxaa jira cudurka COVID, waana qaadano kale lama haaya. Waxaa noogu dambeysay maaskaasito N95, waxaa noogu dambeysay bishii saddexaad, iida oo weliba loo siinaya dadka sidii maaragtay taxliil camal ayaa noogu dambeysay. Ka damba ma haysano. Markii dambe waxaan isticmaalaynay midkan. Hadda haddana wayba kasii dartay, kan naftiis waa lalaayay. Hadda kan ani aan wata anigaa soo iibsaday, anigaa lacagteeda kala soo baxay. Marka lama haaya. Midda kale waxaa waaye cisbitaalka wax yaallo oo Allaha abuurtay ma jira. Patient wax alla wixii aad u qorta waxaa waaye waxaa lagu qori OS, out of stock. Yacnaa waxaa waaye ma yaallo waay. Panadol haddaad qorta waa inuu banaanka aado, baalka haddaad qorta waa inuu banaanka aado. Cunug yaroo qalalaya haddii lagu keeno oo aad u qorta daawadii emergency-ga aheeda loogu tiragalay, lama taalla meesha, waa inay banaanka loo raadiya. Maalin waxaa lii keenay cunug yar oo 6 sano jir, 6 sano jira, laakiin markaa aragtay bidhaantiisa aad moodo inuu jiro 3 sano, oo qabo cudurka wadnaha. Cunugii markaan ka qaaday aan fiiriyo oksijiinka qiyaastiisa, waxaan arkay inay ahayd 50%. Cunug waxaa rabaa inuu 100 joogo oksijiinka jirka, ko 50 uu joogo. Inaan oksijiin ku xiran dabcan markaasaan oksijiinka waay meesha. Waxaa i qabtay walbahaar aad u fara badan. Asagoo emergency dhex jooga yaa iskaga tegay. Maxaa yeela? Waxaan weydiiyey haddana ward in laga helaayo bal oxygen. Markaasaa waxaa la yidhi ma yaalla asagan. Marka adiga oo kow mishaarkaada uu daahay, laba adigoon lagu promote garaynin 6 sano, saddex adiga oo maaragtay mishaarkaada uu imaanayo bisha taarikh 20 mise taarikh 20 iyo wax, adiga oo haddaa xanuunsata kaarkaada lacagtaada lagaa goostay aad isticmaali karin, adiga oo haddana markaad meesha ku shaqaynaysa aan wax Ilaahay abuurto oo heli karta ay jirin. Marka waxaa waaye stress oo stress kala kor saaran. Ilaa marka dambe waxaa ku qabani intaa iska cararta, ma iskaga tagtaa meesha, ma iska baxdaa, ma iska aadaa banaanka, ma iska aadaa. Marka waxaa waaye arrinta waa arrin aad u dhib badan. Waan kala hadalnay countiga officialska leadership kutoka bishii afaraad yaan la hadlaynay. Bishii afaraadaan la fariisanay, bishii toddobaadaan la fariisanay, bishii sagaalaadaan la fariisanay, bishii tobanaadaan galnay strike. Waan ka soo noqonnay, waan heshiinay. Heshiiskii meeshii ooga tageen, kabtii aan ku heshiin, heshiiskii aan ku heshiinay yay ooga tageen. Waxa u horreeya aan ku heshiinay wuxuu ahay cisbitaalka inay sidan loo dhaamo oo maaragtay markaan daawo qoro patient uu igu soo noqon uu yidhi waan waay oo uu ka qaatay meesha uu ka qaatay. Marka waxaa waaye dhibaatadaasaa jirtaa, waana kala hadalnay, balse waxaan arki haynaa inay u soconinba sheekadaas. Annagu ma hadlahayna moogi, iyaga maba u jeedaanba. Marka sidaa aawadeed waxaan garannay, waxaan go'aansanay shacabkii iyo annakiiba inaan stresska ka yarayno oo bal horta aan joojino shaqada oo aan dhahnay ilaa daawooyinkan iyo arrimahan dhakhaatiirta u baahan yihiin kuddi la diyaariya, markaasaan shaqada ku soo noqonayna. Intaasaan u sheegaynaa countiga. Wabilahi tawfiiq.
Walaalayaal, saad og tihiin isbitaalkan waan ku dhib qabnaa annaga haddaan reer Gaaris nahay. Muddo badan dhibka takhtariinta haysata ee mushaar la'aanta iyo cisbitaalkii oon daawo lahayn. Waxaan aniga hadda u hadlayaa shacabka dadweynaha. Cisbitaalkan dakhtariin fiican oo ka shaqaysa waan haynaa. Wiilashaannada waa mutacalimiin. Dakhtar alla dakhtarkaad u baahatana waad heli. Laakiin balaayo waxay ka dhigtay cisbitaalkan intaasoo sana daawo ruux bukaan la sii waxaa u yar Panadol. Panadol lagama helo, Panadol lagama helo. Dhibkana wuxuu ka imaaday dowladda. Cisbitaalkan yowmiye waxaa laga guraa 400,000 oo lacag ah. Hadday X-ray ama scan noqoto, hadday jiif noqoto, hadday shaybaar noqoto, lacag waa laga helaa. Cisbitaalka 400,000 laga helo, dakhtarkii wuxuu waynaya galoofkii gacanta la gashanaya, wixii xudunta lagu xiraayay ilmaha yar markay dhalaan ma laha. Bilcaantu dhalaysa suufkii waa inay soo gadato. Dakhtarkii waxay ku qasbtay ruux bukaan ah inay qulwallo ku akhriyaan moogi wax kale ay u tari karin. Daawo iyo waxbna ma hayaan. Markan dhibkan waa dhib weyn. Dakhtar asagoo dhan wax barnaamij kale ku furan bukaanka horta waqti ma siin karo.
Nin 2 bilood guri kira lagu leey, ilmihii dugsiga iskuulka lagu leey, gurigiina dukaankiina masruufkii lagu leey, wax uu qaban kara male, maskaxdiisana ma uu joogtaba. Dhibkana waxaa keenay dowladda countiga. 47 dowlad baa jirta goboleed, county government. Maxay ku dhacday Gaaris bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo tii 11aad oo dhammaanaysay shilinba inay helin? Suurtagal maaha. Ani haddaan ahay Garissa Watchdog chairman, chief officer health waan la hadlay, waa nin walaalkay miya. Wuxuu dhahay, ani haddii lacag la siinin maxaan samayn? Istaalkan lacagta laga guro meel treasury dhahay ku dhacda, treasurygna dib uma soo celiso. County assemblyga dadka la soo doorto waan la hadalnay, waxaan dhahnay sharci in la mariyo lacagtan 400,000 ee maalin kasta inta laga qaado istaalka in lagu celiyo. Maba yaba ayagii baa hunguri ka haystaaba, lacagtaa meelay ku dhacda ma soo noqoto. Dowladda weyn annual grant wax la dhahay siisaa istaalkan, 350 milyan bay siisaa, meelay marta lama arko. Lacagta ay soo bandhigaan waxay dhahdaan 2 bilyan baan siinaa bay dhahaan istaalka, 2da bilyanna lama arka. Markan inkastoo annaga bukaanka iyo dadkii dhibka haysta ay tahay, bal aan u samarno, takhtariintana aan garab istaagno hadduu ilaa yara. Diyaar soo muu dhihin? Diyaar waan u nahay, soo maaha? Wixii dhib aan iska dulqaadanna, laakiin annaga waxaan noo fiican, waxaa faraxtintaanan istaal fiican oo bukaankii daawo ka helaayo, oo umushii si fiican loo helaayo, oo dadkii lagu qalaayo. Annakoo dhan iyo dowladdoo dhan buu magac noo yahay, soo maha? Haddii waxba la helayna maxaa la samayn? Markan insha Allah waa un iskaga dab imaan doonaaye, laakiin dowladdan wixii laga rabay laga waa, wixii laga rabay laga waa. Tii hore iyo tan isku mid maaha. Annagoo hadda siyaasad sii gelayna, dowladdan waxyaalo kale way ku xumayd, laakiin cisbitaalka number one buu ahaa. Dakhtariinta buu kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nahay reer Gaarisa, dhib weyn baa nahaas oo aad u bilaaran oo noo istanta kale nagala qabin. Sidii runtii waxaan u malayn nasiib darro waaye. Dhakhtarku waa maqlaysan hadalkiis, intii bishi bil kastaba dhowr milyan ah xaroonhaas oo reer Gaaris keenhayan, meel ay ku bixina la ogeyn. Inay takhtariin kala cawaadaan oo anuguna afka aamusno waxaa weeye waa khayr mas-uulnimo waaye. Inaan arrintayna muujinno oon daawo helno soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Marka ma ahan kelix inay takhtariinta cawaadaan oo ay dhahaan dhibka galaxooda ay muujiyaan. Nin takhtar oo mushaar qaadana jeebkiisa daawo kama gadaayo. Waayo oo maxaa dowlad aan leenahay, wax laba waan leenahay, intii koonta kala qaadato aan leenahay. Hadda waxaa iga jiiftaa ani gabar 11 bilood jirto. Waxaan u malaynaa 2 wiig, 3 wiig waa iga jiiftay. Baaritaan yar oo dhiig guud aa lidhahe waa ilaa Nairobi baa u dirto. Jeebkayna lacag kuma jirin. Maxaa nugu qasbe dowladaan maane? Marka inaan ka cawanno dhibkayna oon sheegano baahidayna oon soo dhigno dhibaatadii nugula haayo oon xaqayna aan ka hadalno, diyaar soo ma nihin?
Maxaa yeelay annaga hadda wiil baa iga xanuunsan, isbitaalku iga yaallaa, waa la qale, waa la afreeshimay, keliyaha hataa waa laga duleeyay. Habeen iyo maalin saasaan u gadgadinaynaa. Waxaan Panadol ahayn weli nooguma durin. Panadol, Panadol waxaan ahayn weli laguma durin. Hataa marmar bay dhahayn Panadolka hataa wuu dhammaaday, ma yaallaba, soo gata. Dhibkaasaan heystaa. Waa run waxa Gaaris ka dhacay isbitaalka run waay. Annagayban haysataa har iyo habeen wiilka ma seexo, hataa hurdo hurdo hataa ma helo. 2 bilood hataa hurdo ma helo. Saa unbuu u xanuunsay, saas u gadgadoomi, qandha jibisna uguma duri karaan. Markaad u tagto waxay ku dhahayaan waxba ilaah ma heen, annaga kac dhakhtarka weyn u taga. Markaan u tagnki wuxuu dhihi annaga maxaan haynaa hadda, waxa uma heene. Waa run, waxa uma hayaan. Dhibkaasaan haysta walaalayaalow, waa run. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa county inay isbitaalka saa noogu dhaafo. Waxba kale hadday noo qabanayn, isbitaalka un inay daawada noo siiso. Haa, way mahadsan yihiin reer Gaarisna. Mudaharadaan sameyna waa run, dhakhaatiirta waa run hadalkooda.
Dad xanuunsan baa meesha jiifa kuwa annaga maaragtay aan ognahay. Dhakhaatiirta wax yar baan ku hadli rabaane. Dad xanuunsanaa meesha jooga, dad sakaraad baa jooga, dad qaarkood shalay la qalaa jooga. Dadkii asaga ahay haddii maanta waxba loo hayno oo dakhtariintii ay ku garto, waxay sheegayeen ay ku garto, soo asalbaba soo dhimo. Maxaa yeelay dhakhaatiirta hadda way ka soo baxeen banaanka, bay ka soo tuugteen, waana ku garba waxay sheegayeen dakhtariinta, waaba ku gar. Dad sakaraada meesha wada jooga, dadkaas sakaraadkii haddii asagoo dakhtarna loo haynin, wax kalena loo haynin, oo meesha shalay qaarkood abreeshin, qaarkood hadda abreeshin ku jifaan ay calaacalahayaan, maxay noqon kartaa? Maxaa dhahay, maxaa dhihi lahay? Tafadali, tafadali, dakhtariinta hadalkii ay sheegeen hal dowladda ha ka soo Waayo oo dadkan maaragtay la dhihi waayo, loo imaan waayo, dadka qaarkood way dhamaanay. Ilmaha maxaa jira ECG ku xiran oo kunta qaarkood wada sakaraad. Dad maxaa jira isha sakaraad oo serious. Dad keliyaha laga dhaqaayaa jira.
Hii kitu umetoka kutoka South Africa. Yes, power lazima daktari haki yao ili peace ya nabadgelyada, peace ya nabadgelyada, daktari apate haki yao. Nani wananchi haki yao. Tarehe 25 hatutaki, tunataka tarehe 5, tunataka tarehe 5. Santa Barabna. Madaktari kupata haki yao, sisi tuko BBI. Lazima madaktari wapate haki yao. Wengine anaamuka saa 8 usiku ndani ya hospitali, ananyimwa haki yao. Hiyo ni nini? Hiyo pesa anaenda mfuko ya watu.